Oo martida aan u tiragalo yaalaa inta la bedelaa dab laga dhigay asaga dhanbo naar buluuga u shidan labadooda ku jiraana soo galay. Markaasaan dhawaa idin salaamay, seetihiin? War maxay tahay? Nin kalaan moodaya. Marka waa afariiray indhaha anoo arkaayo biriq meesha iga kacay. Waxaan is dhahay, maxaa jiraa? Macnaha dad dadow inaan salaamay camal, aniga dad marti inaan hilib u wado. War waa idin salaamaan dhahay, nimayow iiga dhama. Markaasay tiraahday, waxay tiraahday, waa caadi weeye walaal, soo gal. Soo galay ayadii. Markaasaa waxaan dhahay, war Ilaahay amarkiis, nalka oo marka hore blue ah oo u celiyay mar labaad dhab aan u siiyey. Markaasaa caadi u arkay biriq iyo kac. Nalkii waxaan moodaa weli inaan si fiican wax u arkay, haddana waa u celiyey. Markaasaa blue uga dhahay, naa waxaa la idhaa inta lagu soo tuuro wax malkaa nagu daardaarin madaa guriga nagale nala le waa asagii. Intuu soo booday ayadiyaa maslaxa ee war iska daa, iska daa bay, nalkaa nagu daarin. Dhaawacyada kala culculus yihiin, daayir, dhaawacyada kala culculus yihiin. Markaasaa waxaa sameeyey markaasaa inta si cabsi leh, marka waan barxay, marka waan cabsaday oo cabidubleen iyo wuxuu iskugu kay daray ali dheh guriga waad qarqaraacaysaa camal saaxib. Markaasuu albaabka u laaba, marka si bariira banaanka, markaas ii ahaan ways soo noqday baaquliga intaa meesha soo laabtay. Markaasaa ku fiiri, nakaale sinimaa isku qabtay. Waxaan bilaabay inaan tartaro. Markaasuu ka soo baxay isagoo garan xiran uu caas saddexla biyo meesha yaallay darbiga ka qabasiiyey. Ninkii waardiyaha isoo anna markaasaan saas u dhacay, waan naxay. Markaas saas uga daba dhacay. Markaasuu wiilkii waardiyaha ahay hadduu maqlaaya, really appreciate you. Laba nin oo aad aan ugu mahad celinaya jirtaa, kan kalena waa kuu sheegi doonaa. Ninkaas waardiyaha in intaa ugu mahad celinaya wuxuu dhahay, intuu u imaado Samaari, wuxuu ku dhahay, gabadhan waa umul qaladaad si gurigeeda islaam ku qabtaa. Anigii xataa ninka ragga ahaaya macnaha kula yaaban waxaa sameynaysa gebigood waa dembi, marka dil ha ugu darno dhahay. Waxaa lagu dhahay ka bax meeshaa lagu dhahay, istaaji shaqada iga wada baxaa lagu dhahay, adi hataa banaanka tagaa la intaasaa gaari la wacday sida caadiga ahayd. Yaa ii waran, see tahay, fiican tahay? Haa, yaa ii soo dira gaari, kaala islaantayga, war kaala islaantayga qamayada guriga see igu cabijuulan kartaa? Saa waxaa ii imaadeen oo guriga kusoo daateen anigoo indhaha bixinaya oo diracay aan guriga ku joojoogay aan ugu tirgalay ninkeyga iyo cidda inaan ku dhex marmaro meesha iyo gorgorod yar ee qabo oo khamaar oo maxaa la jiray juuniyo yar ay madax saa igu xiran tahay baa waxaa kor ka soo daateen rag aan u malaynaya tobaneeyo oo qaabaalo garbaduubu ii qabto oo mid inta igu dhoway oo mid inta i jiiday. Saasaa lagu keenay habeenkii ay ku xiran yihiin 35 qof oo rag iyo dumar. Marka sida qof duran ma aragtay daahirow, xilli waxaa jirtaa waxyaabaha kugu dhacay aadan ooyni karin, waxaa jirtaa aadan hadal celin karin. Waa maalinka aan ooyni waayey, hadalna aan celin waayey. Keliya nimankan waxaan dhahayaa marka uu carabka u angegay oo waxaan ku dhahayaa biima isiis, markaasay igu maadsadaan. Waxay dhahaan waan xasuusta waryaa Liibaan bay ka timid, abo abo bay leedahay, warba Liibaan bay ka timid, abo abo bay leedahay. Markaasaa habeenkii santarka lagu dhex geeyay.
Ya.
Santarkii ay ku xirnaayeen 30 iyo 60-ka qof ay ku xirnaayeen iyo ka badanka baa habeenkii dhexda la iigeliya amin. Marka waxaa jirtaa sakda dhexe eh oo nin taliye ah islaantiisa cashe ay u keenayso, ninkaasaa soo baxaayo, madaxuu ka taabanaya cidda caawa la bixinayo, banaanka loo saarayo oo la dhaadhicinayo, micnaha xabsiga kale la geenayo. Ninkaasay wada sugayaan dadkan taagtaagan oo lagu soo xareeyay meesha, ninkaasay sugayaan. Aniga marka waxay u dhacday ninkii markuu soo galay dadku xoogaa waa ka yara midib duwanaa, waana ka yaraa dadka meesha ku wada xareysan. Tooshuu wataa, birna wuu wataa. Marka asaa dadka soo bibixiyaa. Islaantaa soo kicisay, cashaa loo keenay, waa soo galay ninkaas. Ilka biciraa la dhihi jiray, taliya ilka bicir, taliya ilka bicir habeenkii ku hayay.
Maxaa dhihi jiray?
Taliya Ilka Bicirow, Taliya Ilka Bicirow ay ku hayeen habeenkii.
Taliya Ilka Bicir la dhihi jiray.
Waa buugaygay ku qoran tahay, waa xasuustayda, waa haya. Marka wuxuu dhahay toos uu qabtay. Marka hoolkuu soo dhexgalay meeshii dee xirnaduu soo galay, toosuu aftiimiyey. Marka tooshka markuu aftiimiyey, marka wuu i arkay. Markaasuu dhahay, "Ruux ma ajanabiba?" Maya, Soomaaliyeed baa soo sar banaanka keen. Markaasaa la keenay. Markaasaa hadalka aan u celin waayay. Markaasuu i arkay inaan jaraynayo. Markaasuu arkay in naasahayga caanihii ay ka da'ayaan uu cunug yaray umusha. Markaasuu laba goor wax jeclaa gashay oo arkayo, ma ogtahay. Mar wuxuu isdhahay dareen hooyanimo, macnaha oo maxay gabadha caanaha ka daay. Marna wuxuu dhahay, wayaa keenay sida gabadha saa u egyahay, ajnabi waa moodaaye. Markaas waa lagu dhahay, sooma ogid ina Cabdiraxmaan Gowrac baa keenay oo qabay oo gabadha.
Codkaaga hagaaji xoogaa, meesha gacanta ka qaad telefoonka. Haye.
Haa, waxaa lagu dhahay, war sooma taqaanid? Maya. Ninkan adeerka ahaa ina Cabdiraxmaan Gowrac baa, maxaa la dhihi jiray, yaa gabadha yaa maxaa la dhihi jiray keenayoo yartay oo amardiida weeyaana lagu dhahay. Markaasaa waxaa dhacday, Daahirow, ninkii baa wuxuu dhahay intuu labadii askarta yareeroo isoo bixisay xagga lisoo dheh oo asaga maa dishaan oo gabadha qaadataan, waxsaa u eg see waxsaa u eg bixiil isuu idin dhahay daalka xabad ku dhufataa maa naagta maa qaadataan ku dhahay, naagta saa u eg maxaa banaanka ugu soo bixi oyay tahay uu soo celi. Markaasaa lagu dhahay gabadh waagaa. Marka aniga cunug yar oo inta ka tago oon qabiilada si kale saas usii gedinay, laakiin waxaa jirtay markaas baani kacsanay oo waxaa jirta reer foqo maray, reer foqo maray u yaqaaneen sheeqaasha. Reer foqo maray, reer foqo maray ogaadeenku reer foqo marka ay isla degaan, reer foqo maray, reer foqo maray yeeris. Marka waxaa la dhahayaa oyay tahay ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay waa reer foqo Cumar uu dhahay, gabadha waa reer foqo Cumar uu dhahay. Waa la maqlaa soo?
Hadda lagu maqlaa, soco, hadda fiican.
Gabadha waa reer foqo Cumar uu dhahay, waa reer foqo Cumar waaye gabadha. Haa, wade waaye saas ah, waa aniga la yaabo dhahay, ajnabi baan umaleyn, ajaanib baan umaleynaya. Way qaabanaya mogta. Wuu soo qaaday meel hoo oo wuxuu i keenay oo banaanka oo asaga islaanta cashada ugu keenaysa jardiinku i fariisiiyey. Rootigii intaa uga mahad celinaa hadduu imaqlaa, hadduu dhintayna cafis iyo musaamaxuu iga yahay, nin fiican. I really appreciate you and I never forget you, weligay kuma ilooba. Wuxuu dhahay waan gariiraya moogta, umula ahay moogtahay, waa jaraynaya, qabow ba'ana dhacay. Marka wuxuu dhahay rootigan dheer, rooti dheeray isticmaalaan reer Jigjiga. Rootiga iisoo gooye digir, annaga waxaa u naqaanaa misir, laakiin ayaga waxay dhahaan heerko ku daardaaro ii dhahay, ku cun, noo kala gooyo micnaha.
Haye.
Laba goorba waxaa leeyahay ninkaa nin raganimo leh, wax jeclo leh oo dareen oo gabarna walaalnimo iyo hooyanimoba igu ixistaan uu ahay. Marka wuxuu dhahay habeenkii marka way u ahaan wayse, waxa waa dhaqan, waxaa gooni u ahaa shul taliyaha qofka nuuraaya gabadha shidan foxkay ahaan jirtay, fox macnaa taagaday ahaan jirtay ayaga. Wixii kaloo dan laga leeyahay si kale un loo fikelin jiray. Marka wuu igu soo noqnoqonaya. Marka aniga saxankii iyo rootigii marna waa cunaa oo baahida i haysa xaddhaaf ah iyo qabowga, marna waan haayaa anoo jaraynaya. Saa wuxuu i weydiiyey saddex su'aalood. Wuxuu dhahay, ninka xaggee iska soo raacay? Markaasaa ku dhahay, waa kuu sheegaa. Markaasuu igu qayliyey. Markaasaan waa cabsaday. Markaas markuu ugu fariistay wuxuu dhahay, cid ku taaban mayso uu dhahay, inta kacdid oo tuubadaas tagtid, caanahan daadanayo iska dhaq. Oo xasuustaa oo gabar aan la hadli karo iska soo dhiway uu dhehe. Markaas uu caano ka daadinaysa moogtahay. Marka wuxuu isdhaafiyey, marka kolkaan ku soo saaraya waxaan ku malaynaya uu dhahay gabar yar oo aan waxba dhalin, laakiin hadda caanaha kaa daayay, inta or tuubada tag, caanaha iska soo dhaq. Soo waan tagay, caanaha horaarka iska soo dhaqdhaqay, rootigay oo hore usii qaatay yaan.
Adi headphone baa kugu jira?
Maya, gacanta meesha saan oon gacanta ugu hayaa bas. Markaas.
Darsu yidhaah. Marka Doolo Ethiopia maxay ahayd ka tagtay gobolka Liibaan. Ninkaa reerkaas ahaa i guursaday, haddana waa la xiray, see wax u jiraan dhahay. Marka qoladana in meelahan ka ordeen iyo reerka horaa ordeen, waa lasoo wacay, waxaa lasoo wacay federaalka. Waa taqaanaa soomaha Dirir Dhaba. Marka qolo federaal oo waagaas kibir waxay ka qabaan bas reerku cid la hadli karta ma jirin oo u imaan karta. Qoladii federaalka iyo ayadoo saacado badan markii la istaagtaa lagu dhahay gabadha waa sharci Kenyaan haysataa, wadanku umaysan dhalanin, waxaa samaysaan gabadhu meesha meel annaga idinkala hadli karna kusoo celiyaa gebigeedu. Marka kaabaal ordaya imaaday 6 sac duhurnimo markay ku dhacday oo xalay sida liisoo qaaday, cishihii liisoo qaaday waa 6 sac duhurnimo marka liisoo qaaday, taasaa lii keenay meel Dir Dhaba. Dir Dhaba soo mataqaana? Dir Dhabo, xabsi Dir Dhabo oo macnaha markan ay federaalka maamulayaan. Inta taliyaha ahayd way u ahaani weysay, gaarigu soo qaatay, iga daba imaaday. Wuxuu dhahay gabadha aniga haayanayo dhahay, ninka haddaa ogtahay ilmaha iga haysta iima imaanayo, cunug yarka umusha ah la iima keenayo haddaa ogtahay. Maalinta habeenkii dhan markay cunugu ku wareereen 6 saacadood markii xabsiga kala ligeeyey oo xabashida waa lagu dhahay gabadha cunugeeda u ilmaha gebigood inta keena lagu dhahay. Marka dacwa isqabsatay, dadka dad fiicanaa ku jira Dir Dhaba, Ciisa degan. Marka soo mataqaanad Ciiso, Ciisaa degan, dad dil aan ahayn oo sharaf iyo karaamo iyo xigmad Ilaahay uu siiyey, ayaga dhanba halkan ka salaamaya waxaan u hambaleynayaa weli. Hore Ciisaa marka igu aragtay meesha wiilal ciidan ah u dhaheen war gabadhan yeetay, waan u sheegay. Markaasaan dhahay nin naag shaqaala ah oo laga cunug yarna waa laga qaatay, gabar duwa reer Samataraan ah oo reer Faqar ah. Dee xalay laba, xalay sida lagu soo qaado, xalay caawa laba iyo dhahay ogaada kiiskeygana oo meeshiina la keenay. Wiilasha xabashidu u sheegeen ilmaha si deg deg eh in lagu keeno. Ilmiyaa lala soo qaaday, waaga markuu bari ilmiyaa laga keenay. Markaas waxay ku doodayeen cunuga nuuji, naaska sii, waan celinaynaa. Oo islaantii iyo ninkii iyo wixii o dhan isla socontaa hotel kireysteen baa cunug lii keenaya, cunuga naaska siinaya, ceshanaya. Xamaaradee marka dambe ka diido, waxaa lagu dhahay fiiri, waxaa ma soconaysaa le warqad federaala loo geeyey, staan waa lagu dhistay gabadhan, waxaa la sharcigeeda baasbuuradeeda waa la keenay, baasboorkeeda dokumentigeeda keenay. Waaga markuu beri diyaarada Addis Ababa la saara, Nairobi la qayb badan. Waa maalinka aas Ilaahay uu igu soo badbaadiy halkaas ugu dambeysay 2000 iyo waxay ahayd dhamaadkii 2016-ka, 2017-ka bilowgeeda ahayd. Bas, alxamdulilah rabbilcaalamiin, by the end of that day waxay xiliyadaas ka dambeeyeen alxamdulilah way iska xaxabaalatay, iska isko ilmaheeda waxay akhrisatay ugu xabaaltaan. I respect them. Dadkaas hadeertan oo inta ka sheegay dhammaantood wixii dhintana cafisay iga yihiin, oo madaxweynaha ugu horeeya. Madaxweynaha waxaa leeyahay keligiis dharbaaxada anay soo gaarta, annada waa iga dambeysay. Waxaa leeyahay dimaash, waxaa leeyahay cafis iyo musaamax adiga iyo ehelada iyo dambeysaba dhammaantood. Waxaa u rajeynaya wiilkayga waxay igu dhahaa hooyo hadaa inaa nafisid, aa nafistid rabtid oo u sheekeeyaa waa ogtahay. Wuxuu dhaa waxa dhacay oo dhan hooyo ha laba waxba ha sameynin, ninka ha raadin.